Iyadoo muddooyinka ugu dambeysay magaalada Badhan ay ka jiray baahi biyo la'aaneed oo xooggan, ayaa waxaa soo gaaray wafdi wasiiraa, kuwaasoo ka soo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiirada tan ayaa maanta magaalada Badhan waxa ay ka dhagax dhigeen ceelbiyood, kaas oo ay baahi xooggan u qabeen bulshada magaalada Badhan. Maamulka gobolka iyo kan degmada Badhan ayaa ka mahad celiyey ceelkan maanta laga dhagax dhigay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Dowladda Puntland, dowladdayada oo qayladii ka soo jawaabtay, oo ugu horreeya madaxweynaha Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo wasiirradii fadhiga ka soo kiciyey, wasiirrada dabadeeda taagan magacyadooda uma soo wada koobi karo, oo maxaan ku leedahay, waxbarashada, xanaanada xoolaha, biyaha iyo tamarta iyo macdanta. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, waftidaa noo soo dirtay waa noo timi, farriintaadii waa noo keeneen ahayd Badhan oo biyale baan idinka rabaa. Waana filaynay, waa sababtaan u soo qaylina waxay ahayd dee dawladdayadii aannu isku hallaynaynay inay sidaas iyo si ka fududba noogu soo jawaabayso baannu filaynay. Waxaan leeyahay bulshadii mandaqadda, anoo afkeedii ku hadlaya, in badan baa biyola'aan iyo meelaha laynaga daawaday. Insha Allaahu waxaa hadda la taagan yahay ceelkii Badhameed oo ugu biyaha badnaa, oo mid iyo labo iyo saddexba la qodayo. Biyaha waa ka baxaynaa, waana ku ducaynaynaa. Dawladdiina waa inoo soo dadaashay.
Wasiirada saaka halka noogu yimi iyo maareeyaha wakaaladda biyaha u socday qayladii ka tagtay gobolka Sanaag, khaasatan degmada Badhan, ka soo jawaabay mashaariicdii u horraysay oo baahida runtii lagaga bixi lahaa halka saaka lagu daahfurayo.
Dhammaan wasiirada maaragtay safarka inagula jooga maanta, agaasimayaasha, isuduwayaasha maamulka maaragtay heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan saxaafadda iyo inta ka soo qayb gashay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdi, waxaa farxad noo ah maanta inaan joogno sarfaygii uu qaaday maaragtay joolojiyiintuu soo diray madaxweynuhu ay qaadeen oo meelaha badan maaragtay ay sahmiyeen meeshii ugu muhiimsanayd, aanuna u joogno maanta in aan ka dhagax dhignay ceelkii, ma garanaysaa, loo dhisi lahaa ama loo qodi lahaa degmada Badhan.
U salaamaya dhammaan shacabka reer Barameed iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo kala duwan. Runtii, sida horeba laydinku sheegay, baarista ceelkan, ceelashan waxay ahayd baaris dheer oo muddo qoto dheer lagu jiray, wuxuuna noqonayaa waxa la yidhaahdo exploration.
Maanta waa guul. Waxaan joognaa ceelkii koowaad ee baahida biyaha lagaga bixi lahaa magaalada Badhan. Badhan haddii aa maqli jirteen biyo walla hubaa waa Badhan. Taariikhdaasi hadday hore u meel martay, biyo la hubaa waa Badhan, kanaa rumayn doona insha Allah.
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.